Isku dirkaad jeceshiin oo hoog iyo ba-aad ka sheekaysaan, waxaasaad jeceshiin. Waa khaa'imiin. Marka Soomaaliduna waxay noqdeen wax cawska daaqo. Shacab ma jiraan. Waa aniga shalay ka hadlayay. Shacab ma jiro, shacab ma jiro, shacab ma jiro. Shacabku waa khaa'imiin, ayaguna waa khaa'imiin. Khaa'inimadaasay la ay rabaan, ay doonayaan. Been bay isku sheegaan, been bay ku nool yihiin, khaa'inimay ku nool yihiin, tuuganimay ku nool yihiin. Waa tuugo. Meeshay tagaanba waa aragta, dadka saasay u kala dhacaan, ay u kala xadaan, ay u kala dafaan. Soo ma ogdiin? Soo marka aniga runtaad igu imaanaysan, wax been la dhahood igu imaanaysan ma jiro. Idinma haasaawin karo. Waxay rabaan inaan dhaho Soomaaliya horay bay u socotee, Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ma socoto. Soomaaliya waa tuugo. Soomaaliya way dambaysaa, adduunkii way ka hartay. 2026 baa lagu jiraa, hal xaboo diyaarada ma qabto. Soomaaliya waa tuugo dhammaanteed. Soomaaliya waa khaa'imul akbar. Soomaaliya wadani ma aho. Soomaaliya waa qabyaaladiistayaal qadha qadhamuun oo uraya weeyaan. Anaa kuu sheegaya runta. Intaa weeye inta halkaa ku jaraysa wadnaha qac heda wixii runta soo in runta lagu sheega ba. Runta waa la necab yahay. Waxay jecel yihiin inaan dhaho Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya kaala arag weeye, Soomaaliya, Soomaaliya hore u sac, Soomaaliya. Waxaasa jecel inay wadnaha ku dhistaan, ay beerka ku dhistaan. Maba oho wixii maba tihiin be. Ma been ba ladiin sheegaa? Adduunyada dhan way tagtay, way tallaabsatay. Kenya ugu sokayso. Markaad ka degto dowlad baad soo xasuusanaysaa, dowlad baa kugu soo dhacaysa. Da Kenya ma ujeedaa? Maxay talay maanteeto haawayaasha waxaan ku dhismaha ka socda. Ani Kenya waxay igu dambeysay 2002-gii ma ahayd? No, two-gii kute, 2021-kii, 2021-kii baa igu dambeysay Kenya. 2021-kii meeshii aan ka tegay 2002 alaf ee aan ka dhoofay, markaan kusoo noqday wiil baa iga soo qaaday airportka. Habeen baana soo galay, 4 saac habeeni baan kusoo noqday. Waan yaabay, waxaan mooday New York inaan kusoo degay. Waxaan idhi, "Waryaa, war hadda Maxamedow, ma maxay ahayd tole haddar ma waxaan dhex joogaa ma Islii? Ma Islii baa meeshaad i dhex wado?" Markaasuu yiri, "Bal kor fiiri." Intaan albaabkii isbaalka iska dejiyey, dariishadii intaan iska dejiyey baan saas iri, "Niyo waxaanoo dabaqa ma iga dambeeyey?" Waxaa iga daran markaad airportka kasoo degto, airportka Kenya markaad kasoo degto, jid highway ah baad ku carari. Highway baad saa ugu cararaysaa, xaw waxaabaad moodaaba inaad New York dhex taagan tahay. Markaasaan idha, aabiin wasa, war way dhismeene. Intaan annagu ka sheekaynaynay qabyaalada iyo qarmuunka iyo qurumuunka, intaanu ka sheekaynaynay eenu cuqdada meelaha kula kala xidhnayn, Kenya waa tagtay. Nairobi waa caasimad, caasimad dhaaftay waay. Oo maasha Allah baan leeyahay. Horay Allah usii wado, horay Allah usii wado, horay Allah usii kala kiciyo, horay ha u socoto. Wixii wanaagsan baa la kaalmayn karaa. Hadda Kenya oo kale waa la kaalmayn karaa, okay? Bal Soomaalida hal jid oo highway ah ma qabto. Airportkooda markaad kasoo baxdid, ila meelahan ka dhex ararkaayo isagoo lagu xaarayaan baan ani kasoo tegay. Ani 2007 baa Soomaaliya igu dambeysay. Airportkaasoo xaar lala dhex fadhiyo, digir iyo cambuulo lagu cunaya baan kasoo tegay oon kasoo dhoofay oo iskaga soo cararay, oo weliba baabuur baan kusoo qaxay. Diyaarad waan waayeyba, diyaarad aan soo raacay iyo wax kala soconaya maba jirinba. 2007 hoobiyaha saas noogu kor socday oo Ilaahay ogya. Xabar markaan kasoo tegay, waa tii Etoobiya na soo weerartay, baan kasoo cararay. Markaasay jidka noo sii galeen, ay dahabkii naga furteen. Hadduu Ilahay kudmaa, wixii lacag aan haysanina bartaas nooga furteen, ay naga dhigteen. Tuugada, tuugada loo waayo wasakda. Hay, Kenyaanu orod kusoo galnay annagoo caruur yar yar wadano. Kenyadaasaa na badbaadisay oo nolosheena kala kicisay. Allaha barakeeye. God bless Kenyaanu leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caasimad sharaf la weeyaan Kenya. Waa arkaysaa sida highway bay qabtaa Soomaaliya. Soomaaliya highwayba ma qabtee. Xaggay highway ka qabtaa? Hal xabo highway ma qabta Soomaaliya. Airportna maba qabtaba. Midkaa cuno oo maxay tahay, maalin walba musqulihiisa ay xidhan yihiin bay haysataa. Ka sheekee, musqulihiisii waa xidhan yihiin. Halkan aan ka maalin dhow hadda marka odayga xunka ahoo tuugga ee khaa'inka ee Dani uu soo deganayo, waa ayagii dadkii lahaa kulayl baan u dhimanay, kulayl. Kenyana markaad airportkeeda sa usoo dhac gasho, Maraykanka inaad joogtaad moodaysaa.
Carafta, quruxda, nadaafadda, qabowga, saas qaboojiya saas kuu kor taagan. Nidaamka ay haystaan waad yaabaysaa. Kenya ma arkino, ma aragta horta Kenya weligaa ma ka degtay? Kenya airportkeeda weligaa ma ka degtay? Diyaaradda haddaa laga soo lugeynaya maba ahanba meesha dadka Maraykanka iyo dadka adduunyada, ma aragtay, sare ay kasoo galaan waa sidii Maraykanka oo kale waay. Ma aragtay, sida Maraykanka oo kale waay. Meel baa saas oga soo dhexbaxaysa Kenya. Maraykankana waa saas, diyaaradda lama lugeynayo inta laga dego. Maybe Soomaalida meesha laga dejiyey iyo dadka aan waxba haysan, baasaboorada waaweyn dadka aan wadanin baa mindhaa lugeeyaan u malay. Ma lugeynaysid hataa, waa sida Maraykanka oo kale. Hool baa saas oga soo dhexbaxaysa, waa caalami. Markaasaa haddana markii lagaa soo qaado oo lagaa soo airportka lagaa soo wado baa waxaa arkaysaa highway baad arkaysaa saa ugu dhacaysa. New York baa moodaa inaad joogto. Waan yaab, waxaa war meesha ma Maraykan baa meeshan joogo mise waa Kenya? War ma Afrikaankiiba, ma wadanka Afrikaanka baa sida noqday? Ka sheekee. Soomaalina halkaasay qabyaalad la fadhidaa iyo uqdad nafsi bay qabtaa, uqdad bay qabtaa, uqdad nacalaa dhalay hooyadeed iyo aabeed baa hawastee. Wasakda wasakdu dhashay oo qarmuunka weyn leh halkaasay fadhidaa. Xaaraanta xaaraantu dhashay, hal xaboo diyaarada hataa ma qabaan. Nacalaa waaridkiin iyo meesha laydinka keenaba ku yaal. Wasakda wasakdu dhashay. Idinma ammaani kara aniga, beenna idinkuma ammaanaye. Udkhulii jahanabaan idin leeyahay. Qashin yo qashin ku dhalay, wasakda qashin baa tihiin de. Qaata waxaa tihiin, waa inaad qaadataan siilka hooyadiin wase. Ma been baan idinku ammaani karaa aniga? Aniga been idinkuma ammaanayo, idinkuma ammaani kara aniga been. Orda iska bareejeeya adduunyada, adduunyada iska bareejeeya. Kenya oo dariska Etoobiya hataa tag. Ani Etoobiya weligay kama degin, waxaan ka sheega waa dembi, kumana noolayn hataa aniga Etoobiya weligay iyo Allahay maba arkinba Etoobiya. Ani meela ku taalla hataa ma aqaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin Kenyaan ku noolaan jiray ani, oon deganaan jiray, oon kusoo qaxay. Ha, Kenyaan kusoo qaxay ani, ma garatay? Marka ma gaari kartaan 100-ka sano oo soo socoto inayna Kenya gaari karin Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi bayna gaari karin iyo tallaahiba anaa dhahay. Waxa dabaq ka dhisan waa aragteen, wadooyinkay haystaan waa aragteen. Ma kharaaraysin? Kharaare, kharaara, kharaar baa idin haayo. Kenya way dhisantay, gadh balaas Kenyaan leeyahay. Horay bay u socotay Kenya, ayadaana kusoo degi. Aniga haddaan rabo dalxiis inaan aado, Bambaasaan aadi. Maxaa ani Soomaaliya i geynay? Soomaaliya maxaan ka doonaa oo iga jiro qurunkeeda iyo wasaqdeeda? Xasad waa ilmu xasad, wada ilmu garaca weeyaan. Soomaaliya dadka joogo waa xaasidiin. Ma wejibaad adigu ka sugi? Tuuga wada weeye dhammaantood. Ma heshiiyaan waa kaas ahay. Car ha heshiiyaan waa kaas, car ha heshiiyaan waa kaas. Car waa ayaga Xalana ku jire. Gaaladaas ay saa u leleefayaan, ay saa u dhuuqdhuuqayaan. Eydu eydu dhashay. Waa idinka sii tegayaa. Anigu Soomaalida waan ku xanaaqsanahay. Wasakh weeye, qashin weeye, weligood bayna meel aadaynin, madaxweyne ma yeelan karaan. Waa la haystaa, waa dad la haysto, waa loo taliyaa, Xalanaa loo fadhiyaa. Ma beentayba? Xalanaa loo fadhiyaa, halkaasa talada laga siiyaay. Car waa kaasa, go-aan ayaga ay leeyihiin meel ha ku maraan waa kaas ahay. Car go-aan ayaga ay leeyihiin meel ha ku maraan Soomaalida. War waxaan waa dheeri yaaqay, waa garbage, garbage weeye dadkan ee ummadda ha laga qabto. Trump baana idinku soo diraya. Haddaana Trump idinku soo dirin, ay dhashay baan ahay. Wasaqaya wasaqda loo waayo oo qashinka ah. Hadeerna waa laydin haystaa, waxaa laydin Xalanaa laydin fadhiyaa, Xalanaa laydinkaga taliyaa. Xalana nin loo taliyo horta ma faa'iiduu leeyahay? Ma waa runtayde? Xalanaa laydinkaga taliyaa, ma runtaa diidaysi? Halkaasaa boorso lacagaa la idinkala siiyaa, markaasaad kala ordaysaan. Hadda waxaad la kala ordaysaan intaad 99 calan kala samaystaan oo 99 maamul goboleed kala yeertaan. Maraykankay ku dayanayaan, Maraykankaa ku daba dhumaysaan. Maraykanku waa dimuqraadic, adduunku waa tegay Maraykanka. Maxay laba xisbi buu leeyahay Maraykanka, laba xisbi buu leeyahay. Xisbiyaanu samaysanaynaa, fikirkaas xagee ka keeneen? Maraykankay ka xadeen. Okay, waxaa kaloo iisoo haray, maxay tiri, waxaan ay leeyihiin federaal. Federaalka Maraykankay ka xadeen, Maraykankay ka xadeen. Ma Maraykan baa tihiin? Ma Maraykan baa tihiin? Lacagtiini dhumise oo luus garayse, dollar bay isticmaalayaan. Xaggay fikirkaa ka xadeen mataqaanaa? Maraykankay ka xadeen. Ma ku dhaqmaayaan hadda federaalka? Waxay moodayaan wax si kale u fahmeen federaalka. Federaalka Maraykan, yes, haa, federaal baa lagu dhaqmaa Maraykanka iyo state. State walbana isagaa ismaamulo. Maayarna waa la haystaa oo state kasta maayar buu haystaa. Okay, lacagtoodii kamay tegin, lacagtooda waa dollar. Laakiin adigu Soomaaliya ma dollar baa haysataa?
Maya, lacag Soomaaligaaga awe? Meel ma ku ogtahay lacag Soomaali aawa? Lacag Soomaaligaagi, shilin Soomaaligaaga xaguu aaday? Nothing, nothing. Weligiin meel ma gaaraysaan. Waxaad copy garaynaysaan wadamo shisheeyaad copy garaynaysaan. At least maa nabadda kaga dayataan? Kenya idinkugu dhowo, daris idinla ah, maad nabadda kaga dayataan? At least nabadda kaga dayda oo qabyaalada tuura. Ila Kenya kugu sokayso, meeqa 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 dad oo kala diina Kenya ku nool? Etoobiya meeqa dad oo kala diina ku nool? Hay, ma wanaagga kaga at least haddaad copy garaynaysaan wadamada, haddaad copy garaynaysaan, wanaagga maa kaga dayataan at least? Ha, hal wadan baad aad tihiin, dad yar oo kooban oo hal diin haystaa la idinku sheegaa, laakiin 99 diin baad hoosta ku kala wadataan baan umalayn. Horta tan Muslimka kuma dhaqataan, tu kalaad ku dhaqantaan, tan Muslimka kuma dhaqataanba. Okay, waxaa iisoo haray, waxaa lagu leeyahay Muslim baan ahay, lacagtoodii waa dhuntay. Hadda waxaa lagu leeyahay meeshan Xamar lagu leeyahay, haddaad saa u tagto, dollar waxaan ka hayn kama socdo, kama shaqeeyo, dollar basaa ka shaqeeyo. Bal dollarow, ma adaa iskale dollarka? Dollarka ma adaa leh? Dollarka Maraykan baa iskale. Adduunyadan Kenya tag, lacagteedii bay haysataa Kenya. Shilinkeedii baa shaqaynayo, tobankeedii baa shilin baa shaqaynayo, tobankeedii shilin baa shaqaynayso, labaatankeedii shilin baa Kenya shaqaynayso. Waxay haysataa hal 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 shilin bay hataa haysataa Kenya. Kenya ani markii ugu dambeysay lacagtoodii bay ku dhaqmaan, waxoodii bay haystaan, lagama taaban karo, lagama bedeli karo. Ha, lagama bedeli. Bar Soomaaliyow, maxaa kuu baytala aaqiba adi hooga oo be shilin Soomaaliga dhumisay, kunkii shilin dhumisay. Lacag Soomaaliya maba lagu dhaqmaa laygu yiri ani. Lacag Soomaaliya dhan maba la isticmaalaba Soomaaliya. Waxaa laygu yiri lacagtii Maraykanka basa ka socoto. Lacagtii Maraykankana waxay ku jirtaa taleefanaday ku dhex jirtaa. Ka sheekee, taleefonkaasa waxaa lagu leeyahay dollarka laga tuuray, $10 baa laga. Waxaa lagu leeyahay markaad kor istaagto qudaarley, naag qudaarley haddaad damacdo inaad qudaar ka gadato, waxay ku leedahay iisoo tuur hal santi, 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 okay, 10 senti, 20 senti, $1. Ha, war waxaan xaggay ku socdaan? Hoogayo ba-ayay, way dhinteene, ma noolo. Waa wareey, waa wareey. Lacagtoodii way dhamaatay, way suushay, way suushay. Lacag Soomaaliga way suushaa lagu leeyahay, hal xaba lagama hayo. Kunka shilin baa marka horeba soo haray, kunkii shilinna lama hayaa la dhahay. Khalaas, waxaad maqlayaa lagu leeyahay suuqaqa markaad tagto $1, $2, $3, $5, $10, $20, $35, $40. Kenya markaad tagtana tobankoodii wuu shaqaynayaa, kontonkoodii shilin baa shaqaynayo, labaatankoodii shilin baa shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, boqolkoodii shilin baa shaqaynayso, kunkoodii shilin baa shaqaynayo Kenya, shantoodii boqol baa shaqaynayso. Fiiriya, ma gaari kartaa marka dad saas ah? No, ma gaari kartid. Waxaa isku sheegi marka been, turufo iyo khaa'inimo iyo qabiil iyo uqdad. Ma ogi, ma wax kalaad ka shaqaysaan? Runta qaata, runta qaata, Soomaaliya, runta qaata. Wallaahi runtaa idiin sheegaya, wallaahi, wallaahi runtaa idiin sheegaya. Maxaa gacan ku haysaan maanta? Wax allaaliya waxaa gacan ku haysaan mala. Shilimaadkiini dhumise, meelay aadaynay ka baxeen lama yaqaana. Lacagtiini waa dhuntay, macsalaama, dhexdaad ka baxdeen. Waana waxa gumaystaa wadadaa idin jeexay inay lacagtiinu dhinto. Gumaystaa sameeyey oo jeexay. Inaad is haysataan 24-ka saac, gumaystaa wadadaa idin jeexay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, inay wax kasta idinka dhumaan oo aad lahaan jirteen, gumaystaa wadadaa idin jeexay. Inaad koobi ku noolaataan, gumaystaa idin jeexay. Waa runtay, waa runtay. Waxaasoo dhan gumaystaa wadadaa idin jeexay. Soo marka run ma rabtaan? Siyaasiyiintuuna inay is haystaan, gumaystaa idin jeexay. Calamo inaad kala jeexjeexataan, gumaystaa idin jeexay wadadaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysa beentay ahayd, sax. Soo marka wadadaasaan idinku ogahay, ku socda. Annagu maalinba maalinta ka dambayso dadka dibadaha ku nool baan ani ka mid ahay ee qurba joogta ah. Waxaanu arkaynaa oo nu miidiyaha ka dhex arkaynaa wax la yaab leh oo mucjiso oo qosol leh. Filim baa noo socda, annaga filimkan cuntadaanu ku cunaynaa. Filimkan mujeeda aad jilaysaan meeshuu ku dhammaan doono annagu ma naqaano haddaanu qurba joognahay.
Waanu raaxaysanaynaa, waanu baashaalaynaa, waanu shaqaysanaynaa, waanu dhaqannahay. Ilaahaygii naga soo waday aanu ku mahadinaynaa. Ilaahaygii naga soo waday Soomaaliya lugooyadeeda iyo shaqo xumadeeda iyo mardabadeeda iyo qabiilkeeda iyo qabyaaladeeda, Allihii subxaana watacaala naga soo kaxeeyey baanu ku mahadinaa. Weligiina.